Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed waxa uu dhashay sanadkii markii uu ahaa 1957-kii. Waxay hooyadii ku dhashay baadiyaha meel u dhow tuulada Ceegaag oo ka tirsan gobolka Cayn. Qoys xoolo dhaqataa ayuu sheekhu ka tirsanaa. Aabbihii Xaaji Axmed waxa uu ahaa shakhsi aad u cibaado badan. Waxaa la sheegaa inuu maalintii 7 jis oo Qur-aanka Kariimka uu khatimi jiray. Jacayl aan muggiisa la malayn karayn ayuu u qabay diinta iyo barashadeeda. Aabbaha barakaysan ayaa dhalay Sheekh Cabdinaasir oo ifka keenay sannadku kolkii uu ahaa 1964-kii ayaa sheekha iyo qoyskiisu waxa ay ka soo guureen baadiyaha, waxaana ay degeen magaalada Horfadhi. Halkaas ayaa Cabdinaasir ka bilaabay dugsigii qur-aanka ugu horreeyey. Dugsigaasi waxa uu ahaa kii koowaad ee magaalada laga aasaasay, waxaana gacantiisa ku furay Sheekh Cismaan oo ahaa xerta magaalada iyo Garaasuufi Duraan. Wiil xaafidul qur'aan oo uu dhalay Garaasuufi ayaa dugsigaasi macallin ka ahaa, oo markii dambena sheekhnimadiisa ka dhexlay aabbihii Garaasuufi. Sheekh Cabdinaasir waxa uu dugsiga ku xifdiyey 15 jis oo qur-aanka kariimka. Dabadeed waxa uu soo guuray magaalada Burco si uu u sii wado hayaankiisa waxbarasho ee Horfadhi ka soo bilaabmay. Cagtii ugu horraysay ee Burco uu soo dhigay waxa uu ku biiray dugsi qur-aan ku yaalla masjidka Saalixiyada. Xifdigiisa sugnaa iyo cibaadadiisa cajiibka ahayd ayaa aad loo majiirtay ilaa faraha la iskugu tilmaamay. Bartaas masjidka Saalixiyada ayaa qur-aankii intii u harsanayd qaab qiiro ah ugu dhammeeyey. Mar kale ayuu sheekhu Burco ka soo xidhxidhay isagoo u soo jeeda dhinaca magaalo xeebeedka ee Berbera. 1965-kii ayuu magaalada qadiimiga ah ee Berbera cagaha soo dhigay. Judhiiba waxa uu ku biiray dugsiga Aflax ee culumta shareecada, luuqadaha Carabiga iyo xisaabta ayuu ka dhigtay. 1967-kii ayuu mar labaad sheekhu waxa uu ku laabtay magaalada Burco. Markan sheekhu waxa uu imtixaan u fadhiistay macadka Ashar, wuuna ku guulaystay iyagoo u oggolaaday inuu bilaabo waxbarashada aasaasiga. Kolkii ay aad ula dhaceen luuqaddiisa wanaagsan iyo xirfaddiisa qur-aanka ee cajiibka ahayd. Kolkii uu sheekhu geedigiisa waxbarasho ee sare ku soo afmeeray magaalada Burco iyo macadkii Ashar, waxa uu safar ugu baxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Halkaas ayuu mar kale cilmigii masaajidada iyo xalqadaha cilmiga ka socday. Culimmadii uu Muqdisho cilmiga kaga qaatay waxaa ka mid ahaa Sheekh Ibraahim, Sheekh Maxamed Macalin iyo Sheekh Maxamed Nuur. Wakhtigaasi sheekhu waxa uu ku biiray ciidanka xoogga Soomaaliyeed. Sheekh Cabdinaasir intaasi kuma ay filneen, mana uu joojin halgankii ugu oomanaa raadinta cilmiga. Maadaama uu sheekhu cilmiga aad u jeclaa, waxa uu qawaday aqoontii uu hayey. Dabadeed mar kale ayaa waxa uu safar waxbarasho ugu baxay waddanka Yemen. Waxa uu nasiib u yeeshay inuu Yemen kula kulmo cilmo waaweyn oo uu cilmigooda hoorsan karo. Mashaaikhdii uu hoos fadhiistay waxaa ka mid ahaa Sheekh Alqaadi Yaxya Faasil, Sheekh Ismaaciil Al Cumraani oo ka mid ahaa garsoorayaashii Yemen iyo muftigii shacabka Yemen, Sheekh Doctor Maxamed Xasan Maqbuul Al Ahdal iyo Sheekh Doctor Cabdiwahaab Al Daylaami. Sheekh Cabdinaasir intuu Yemen ku sugnaa cilmi oo qudha ma raacayn ee sidoo kale waxa uu dhankiisa ka waday dadaaladii dacwadeed ee ka socday waddanka dibaddiisa. Waxaana ka xusi karnaa: 1, sheekha waxaa xil looga magacaabay wasaaradda diinta ee awqaafta Yemen, isagoo noqday sheekhii Soomaalida ee Yemen kadib markii uu ku guulaystay imtixaan laga qaaday isaga iyo cilmo kale oo Soomaali ah. Magaciisa Cabdinaasir Xaaji Axmed ayaa lagu dhejiyey masjidka Al Subaa'iri. Xukuumaddanu waxay soo saartay qaraar sheegaya in aan jaaliyadda Soomaalidu cid aan Cabdinaasir ahayn aanay waxba u akhriyi karin. 2, Sheekh Cabdinaasir waxa uu bare ka noqday macaahidii diimeed oo Yemen ku yaalla, kuwaasoo madax ka ahaa Sheekh Alqaahidi Yaxya sannadadii 1982-kii ilaa 1992-kii, waa ku dhowaad 10 sanno e. 3, muxaadarooyinkii wacyigelintii diimeed. Sannadkii 1992-kii kolkii ay duuntay dowladdii Soomaalidu, sheekhu waxa uu dib ugu soo guryo noqday waddankiisa hooyo, xilli uu dagaal iyo cabsi badan hadhaysay deegaano badan oo ay adag tahay in xitaa gobollada loo kala safro. Sheekhu waxa uu degay gobolka Sool. Wakhtigaas wuu sheekhu yimi magaalada Laascaanood. Waxa uu ku beegnaa xilli ay dhallinyartii baraaruga dacwadda islaamku ay haystaan masaajidada, iyadoo aan wax xidhiidha u dhexaynin iyaga iyo shacabka ay kala irdhoobeen. Eebbe fadligiisa sheekhu waxa uu ku guulaystay in arrintaasi ka odayeeyo oo uu xaaladdan qallafsan dejiyo. Judhiiba waxa uu beerkooda burcad isku mariyey dhallinyartii baraaruga dacwadda islaamka iyo shacabkii Laascaanood.
Dabadeed waxa uu bilaabay inuu masaajidda iyo waddooyinka ka akhriyo kutubta tafsiirka si ka fog kala qaybinta dadka iyo kala irdhoontooda. Sheekha dacwaddiisu waxa ay ku salaysneed murtida iyo waanadii dhiibsaneed ee uu Eebba nebigiisa naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee amray inuu dadka ugu baaqo ilaa dadka ay qabsadeen xadhigga Eebbe ee adkaa. Kolkaa nolol cusub ayaa dadkii u bilaamatay. Sheekh Cabdinaasir dadaalkiisa qofeed kuma ay koobneen oo keliya dacwadda iyo fidinteeda, balse waxa uu door lixaad leh ka qaatay hagaajinta iyo xalinta khilaafaadka bulshada, ha ahaadaan kuwo qabiil iyo kuwo qoysba. Waxa uu si nafhurnimo leh uga qayb qaatay midaynta ummadda Soomaaliyeed ee dagaallada, kooxaysiga iyo qabyaaladdu kala irdhaysay. Dadaalladaasi waxaa ka mid ahaa furitaanka macadkii Furqaan ee barashada shareecada iyo Carabiga sannadkii 1994-kii. Markay duntay dowladdii Soomaalidu, shacabkii uu kala firdhaday, waxaa soo ifbaxday caqiidooyin leexsan. Si uu sheekhu ula diriro afkaaraha qalloocan, waxa uu la tashaday haldoorka culimmada oo aynu ka xusi karno Sheekh Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdulqaadir Nuux Faarax. Eebba ha u naxariistay, gacanta kooxda Al-Shabaab ayay ku baxeene, waxaana isla garteen inay u aasaasaan macaahidda diiniga oo laga barto culumta shareecada iyo manhajka salafkii wanaagsanaa. Dabadeed waxaa albaabada u fureen macad lagu diyaariyo ducada magaalada Laascaanood. Waxaa lagu wanqalay Furqaan, macadka barashada culumta shareecada, halkaasoo ay ardaydu uga iman jireen deegaanada Soomaalida ee kala durugsan. Nasiib darro, sannadkii 1996-kii ayaa dad cadow ku ah diinta Islaamka soo weerareen macadka ilaa ay ku guulaysteen inay albaabada isugu dhuftaan oo ay gebigiisaba xidhaan. Sheekh Cabdinaasir muu joojin dadaalka uu macadkaasi dib ugu soo celin lahaa. Mar kale ayuu idamka alle dib macadkii Furqaan albaabada ugu furay magaalada Laascaanood. Sheekhu waxauu cimrigiisa ku bixiyey barashada, baadhista iyo fidinta diinta Islaamka. Waxa uu guntaday hagaajinta danaha bulsheed, diineed iyo siyaasadeed ee ummadda Soomaalida. Sheekh Cabdinaasir waxa uu tafsiirka Qur-aanka sharafta leh ku khatimay 6 jeer magaalada Laascaanood, ilaa haddana waa uu waday. Waxa uu dhigay kutubta Saxiixa Albukhaari iyo Abi Daa'uud iyo kutub kale oo badan. Waxa uu sidoo kale jeediyey kumanaan muxaadira ah oo kala gedisan. Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed maanta ay taariikhdu tahay 22-ka bishan labaad 2022-ka ayaa lagu dhex qarxiyey gaadhigiisa isagoo howlo dacwad fidinaha u jooga magaalada Kismaayo. Eebba naxariistii jannaha ka waraabiye. Guulad Cunaabi, MMTV.